Xuska maalinta dabargoynta iyo la dagaalanka gudniinka fircooniga oo sanad walba laga xuso caalamka ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, sida uu kusoo waramayo waryaheena inooga soo warramo magaaladaasi, Ismaaciil Yaasiin.
Munaasabadda xuska maalinta loo asteeyey dabargoynta gudniinka fircooniga ee ku beegan 6da February sanad waliba lagu xuso caalamka ayaa ka dhacday hoolka shirarka Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga. Munaasabadani ayaa waxaa soo qaban qaabiyey xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta dowlad deegaanka Soomaalida. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb gashay kusimaha wasiirka xafiiska arrimaha haweenka, Marwe Sahra Cabdi Samatar, Fadxiye Maxamed oo ka socotay xafiiska komishinka booliska qaybta haweenka, qaybo ka mid ah culimaauddiinka iyo haween aad u tiro badan. Waxaa halkaasi hadallo wacyigelin iyo dardaarana ka soo jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadani.
Marka aan xuska aan xusayno oo munaasabadan waxaan ku xusayno, halkudhiga noo ahaa in si dardargeliyo dhalinyarada siday ay dardargelinayaan joojinta gudniinka gabdhaha. Marka waxaa waajibkana saaran haween, culimadiin iyo ragga iyo gabdhahaba. Waxa uuna saarannahay gudniinkan marka ay daraasaadka lagu sameeyey deegaankeena 90% baan taaganahay. Marka inaan dardargelino sidii loo joojinayo, waxaa noo qorsho ahaa in la joojiyo 2030-kii iyo European calendarka, iyo in la joojiyo ee deegaankeena ee 2022-ka in la joojiyo gudniinka lagu sameynayo gabdhaha. Marka inaan arrintan ay isgacan qabanno, haweenkeena kaalinteena gaasno, oo gudniinkan wuxuu ku hayaa annaga haweenka dhibaato fara badan.
Iyagoo ku yaalaan haddii gabadha la gudo oo la gaarsiiyo dhaawac culus iyo dhaawac fudud labadaba, ciqaab ayuu mutaysanaya ruuxa ku sameeyey iyo ruuxa u keenay intaba. Marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay, annagoo ka damqanaynaa gabdhahanaga, jiilka soo koraya, ubaxanaga, in haweenka ay ka daayaan gabdhaha guditaanka. Waa inaan maanta ballan qaado, waana ballan qaadaynaa inaan ka dayno gabdhaha guditaanka. Waxa weeyaan dhaqamada xunxun way badan yihiin, laakiin maanta sida gaarka waxaa kan loogu xusay dhaqamada kale gabdhaha iyo wiilasha waa lagu wada sameeyaa, kan annagu gaar loo siiyaa balfiiri. Marka saa darteed inaan iska dayno waxyaabaha foosha xun ee dhaawaca iyo dhimashada u keenaya gabdhaha annaga.
Marka walaalayaal, fircoonku wax fiican maaha, gabdhaha ha laga daayo. Culum ahaan waxaan leenahay haweenku gabdhaha yeena gudniinka fircooniga ka daayaan. Afka culimadna ku hadlayna ha laga daayo, laakiin gudniinka sunniga ah yaan la faragelin. Haddii ilaa yidhahdo gabdhaha si sunni ah loo gudo. Waad soo fakateen, fircoonka ha la joojiyo, waa isla qaadnay 100%. Bal gacanta taaga. Waan diidannahay fircoonka dariiqadiisa, fircoonka dariiqadiisa waan ka soo horjeednaa, waan ka soo horjeednaa. Gabdhaha naga yararkaa in gudniin fircoon lagu sameeyo raalli kama nihin, ma yeelayno. Diinteennu ma oggolo, caqligeennuna ma oggolo, caafimaadku ma oggolo, laakiin waad soo fakateen, gudniinka sunniga ayaan la faragelinin haddii ilaha yidhaahdo.
Dhanka kale, mar ay saxaafadda wax ka weydiisay kusimaha wasiirka xafiiska haweenka, Marwe Sahre Cabdi, sababaha ama caqabadaha hortaagan gudniinkani ayaa waxay ku jawaabtay sida tani.
Waxaa jirta sanadka hore daraasaad la sameeyey. Daraasaad marka la sameeyo 90% inuu taagan yahay bay nagu cadeeyeen deegaankeena. Marka taas maxaa keenay? Gudniinkii fircooniga horta wuu sii yaraaday hadda, laakiin gudniinkii sunnahana maadaama ay culimadiina say hadda ay ka sheegayaan, waad maqlaysiin inay totally in gabdhaha sunnigii lagu wacyigelinayo. Marka annaga ahaan markaan aan aragno sunnigu horta caafimaad marka iyo diiniyan in la kala saaro weeyaan. Dhinaca diiniyanka way ku wacyigelin karayaan annaga, maadaama inta diinta ay culimada ay noo joogaan iyagaa kaalintaas kale. Laakiin caafimaadka muxuu ku keenayaa? Haddaa hubinka Ilaah wuxuu ugu talagalay, hubin walba shaquu leeyahay. Xubin walba Ilaah wuxuu ugu talagalay shaqadii la siiyey inuu wax ka dhimeeyo. Sunni haddii la yidhaahdo, hadda meesha la jareeyo oo sunni in laga sameeyey ay tahay, xubin dhiig baa jira, xubin narbigiiba ay jirtaa meesha. Wax yar haddii laga gooyo horta gabadha dhibaato uu ku keenaya xagga caafimaadka.
Munaasabadda dabargoynta gudniinka fircooniga oo laga xuso caalamka maalinta 6da February ayaa kusoo gabagabowday magaalada Jigjiga. Ismaaciil Yaasiin, RTN, Jigjiga.